Marka hore waxaan Alla subxaana wa tacaala uga baryaa inuu u naxariisto aabahee Generaal Maxamed Faarax Caydiid, kana waraabiyo Jannatul Firdows. Sidoo kale waxaan u ducaynaa dhammaan shuhuudadii Soomaaliyeed iyo intii naf iyo maalba u hurtay dalka difaaciisa. Aamiin. Maanta waa maalin ii gaar ah, waa markii ugu horeysa aan ka qayb qaato xus uu aabbo leeyahay. Waxaan joogay shir oo AU ka dhacaya Ethiopia. Aniga waxaan ka shaqeeyaa UN-ka. Markaan maqlay oo Facebooka Daahir Cali soo dhiga oo dhahayo shirka xuskaana aabbo loo sameynaya, marka diyaarada si deg deg usoo qaatay inaan idinka qayb qaato. Inkastoo uu geeriyoodo muddo dheer ka hor aabbo, haddana waxaa muuqda in taariikhdiisa aysan dhiman, xasuustuna aysan libdin. Aabbahay wuxuu ahaa nin dalkiisa si qoto dheer u jeclaa. Wadaniyad ma ahayn halku dheg uu ku hadlo, balse waxay ahayd noloshii uu ku dhaqmi jiray. Wuxuu rumaysnaa in Soomaaliya ay mudan tahay xorriyad buuxdo, sharaf, cadaalad iyo inay go'aankeeda iyadu isku leedahay. Wuxuu sidoo kale aaminsanaa midnimada Afrika, Soomaaliya, iskaashiga ummadda dhan iyo muslimiinta, dalalka qaaradda ay ka madax bannaanaadaan faragelin kasta oo dibadeed. Aragtidiisa saabsan gobonimadiisa, karaamada ummadda ayaa ka dhigtay hogaamiye aad dad badan oo Soomaaliyeed iyo Afrikaan kaleba ku xasuustaan geesinimo iyo adeegsi adkaysi. Waxaa laga rabaa in dadka ay taariikhda siyaabo kala duwan u akhriyaan, laakiin hal arrin ayaa la isku waafaqsan yahay: aabbahee nin aan ka leexan waxa uu rumaysan yahay danta Soomaali tahay. Wuxuu u huray noloshiisa sidii uu u difaaci lahaa qarannimada, karaamada iyo madax banaanida dalkiisa. Maanta anagoo halkaan isku nimid, waxaan xasuusanaynaa ma ahan oo keliya halyeey, balse waxaan xasuusanaynaa mabda' wadaniyad, jeceyl dal. Waxaan rajaynayaa in jiilka cusub ee Soomaaliyeed uu ka dhaxlo wadaniyad, geesinimo, dulqaad iyo dib heshiisiin si aynu u dhisno Soomaali midaysan. Waxaan si gaar rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan intii oo garab istaagtay aabahey intii uu noolaa iyo intii u duceyso intuu uu geeridiisa tahay 30 sano hadda. Mahad gaarna waxaan u jeedinayaa culimmada Soomaaliyeed oo maanta halkaa nagu sharfay joogitaankooda. Jiritaankiinu iyo ducooyinkiina waxay munaasabad u kordhinayaan sharaf iyo barako. Alle ha idinka abaalmariyo dadaalkiina aad ugu adeegaysaan diinta, ummadda iyo nabadda. Waxaan rabaa dadka soo qabanqaabiya shirkaana inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo. Sanadka dambena waa sii ballaarinaynaa insha Allah xuskan, xuska weyn iyo taariikhahiisa inaan aruuriyo aabbo insha Allah, si aan jiilka cusub iyo jiilka soo socdaba aysan weligood iloobin taariikhdeena. Ugu dambeyn waxaan gacmaha Alle u taagaynaa. Alle Allahu naxariisto General Maxamed Faarax Caydiid, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, dembigiisana Ilaahay ha dhaafo, ka yeel qabrigiisa beer ka mid ah beeraha jannada, kana waraabiyo Jannatul Firdows. Ilaahay sabri iyo iimaan sii ehelkiisa, carruurtiisa, qoyskiisa, saaxiibadiisa iyo dhammaan intii jecleed. Abaal kheyr leh ka sii dhammaan intii usoo duceysay 30kaas sano. Ilaahay Soomaaliya nabad ku galla, dadkeenana miday, cadaalad iyo barwaaqana ku manayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Generaal Caydiid wuxuu ahaa nin uu ka dhintay dadka danyarta ah, dadka dulman, dadka dhibaataysan, dadka lagu is istaagayay. Generaal Caydiid adinka idinkama dhiman, dadkaasuu ka dhintay. Kow, mid labaad, Generaal Caydiid markuu joogay wuxuu sameeyey dowladdii Salbalaar, Raas Kamboni to Raas Caseer, Cabdiraxmaan Tuur ilaa iyo mataqaanaa Cumar Jees ilaa iyo dadkii kulmiyu ahaa, dadkii mataqaanaa halgamiyaasha dhan ninkii kulmiyu ahaa. Halkaan xarunta SNA ayuu ku kulmiyey, halkaan dowladdii Salbalaar uu ku dhisay. Ninkii u horreeyay dowladdii Salbalaar dhisay uu ahaa oo Soomaaliya iyo dalka iyo dadka dib asagoo cidna kaashan ninkii dhisay uu ahaa dowladda Salbalaar.
Dowladda Salbalaar waxa ka dambeeya ma aragteen? Waxaa waaye dowladda Salbalaar guusheeda iyo nidaamkeeda asagaa iska lahaa. Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa dadka owliyada, culimada, masaakiinta, danyarta iyo dadka la dulmiyey. Jenaraal Caydiid ninka garabka soo qaado ahaa. Haddana waxaan ka hayaa mahmaah gaar ahaan Jareerweyne. Wuxuu yidhi Jenaraal Caydiid, wuxuu yidhi Jenaraal Jareerweyne, waxaan rabaa xabadda rooti haddaan helo, ani iyo Jareerweyne waa kala goosanaya. Taariikhdaasuu reebay. Weli wax dhaha ma aragtay Jareerweyne? Ma aragtay? Ma jirto oon Jenaraal Caydiid ahayn. Haddana Jenaraal Caydiid asagaa u dambayn doona dalka iyo dadka iyo diinta, mabdi'iisa iyo shaqadiisa iyo sharaftiisa, maqaamkiisa iyo dadaalkiisa asagaa ku dambayn doona. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Amaana Allah, amaana rasuul.
Oo naga hormaray oo aakhiro jiro inaan u ducayno oo diintaynu nafarayso, dadnimadaynu nafarayso. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariisto, Allah u naxariistaan leenahay. Runtii waa munaasabad nagu weyn oo nagu qiimo badan. Dadkii soo abaabulayna waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, waa u mahad celinaynaa. Waxaan isxusuusinaynaa munaasabadaha noocan oo kale ah oo dadka loogu ducaynayo amwaadda ah waa munaasabad allabari ah, waa munaasabad ducaa, waa dadka Ilaahay ammaanay. Dadka Ilaahay ammaanay waxaana loo kugu sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanay diinkeennan Islaamka ee munasalka ah, kitaabkeennan Qur'aanka ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ku ammaanay muhaajiriin, asxaabtii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo u qaybsamayay muhaajiriin iyo ansaar. Ilaahay muhaajiriin uu ammaanay, uu ku tilmaamay lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim bigayri xaqin ila an yaquuluu rabbuna Allah. Wuxuu sidoo kale Ilaahay ammaanay ansaar oo muhaajiriinta oo uu nabigu horkacaya calayhi salaatu wasalaam, markii ay la kulmeen dejiyey oo u gargaaray oo u hiiliyey oo gaarsiiyey qofkii laba xaas qabay inuu mid walaalkii ku soo dhoweeyo. Dadkaa waxaa la dhihi jiray asxaabta rasuulkay ahaayeen, ansaaray ahaayeen. Ilaahay waa ammaanay, wuxuu ku tilmaamay Ilaahay: waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaraja mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Dadkaasna Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dad wanaagsan oo khaslooyin uu wanaagsan uu Ilaahay ku ammaanay, wuxuuna ku sifeeyey inay ahaayeen kuwa dejiyey oo u hiiliyey oo soo dhoweeyey walaalahood. Ilaahayna uu ammaantaas tirada badan isu daba dhigay. Waxaa Ilaahay ku saddexeeyey ammaantiisa: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Wuxuu Ilaahay ku saddexeeyey dadka intaa kadib yimaadeen oo iimaanka iska leh, ahlul iimaanka ah oo islaamka ah oo intii ka horreysay u ducaysa. Galabta waxaan u wada joognaa dadkii naga horreeyey inaan u wada duceyno guud ahaan, gaar ahaan Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid inaan u duceyno. Waa qadiyaadka waaweyn oo ihtimaamka Islaamka uu siiyo, si gaar ah dadkeenna Soomaaliyeed mudnaan ugu leh, dadka macnaha ku leh inay xusuustaan oo ay u duceeyaan oo ay munaasabado duca u sameeyaan. Aad iyo aadaan u dhiirigelinayaa aniga, waana uga mahad celinaynaa raggii arrintaas soo qabanqaabiyey. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidna wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii baarisiinta ahaa oo qiyamka diineed iyo akhlaaqeed ee ummaddan Soomaaliyeed dadkii macnaha ku lahaa ee wax ka soo qabtay uu ka mid yahay. Waxaad ogtihiin wuxuu caan ku ahaa oo lagu tilmaamaa maanta dadka Soomaaliyeed nin muslima oo mu'mina oo muwaxida oo ahludiina oo ahlusalaada markii laga soo tago, wuxuu ku tilmaamay oo lagu ammaanaa inuu ahaa nin mujaahid ah oo cadowga Ilaahay la soo jihaaday, dagaaladii dalkan lagu soo xoreeyey ee gumaysiga lagula diriiray wuxuu ku lahaa dowr taariikhi uu ku lahaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay dhexdeedu wuxuu ku lahaa taariikh siyaasadeed, wuxuu ku lahaa taariikh fac weyn oo gumaysi diid ah oo runtii lagula dagaalamay dadkii gumaysiga ahaa ama damaca shisheeye lagula dagaalamayo taariikh ku lahaa. Dadka Soomaaliyeed ee maraaxisha kala duwan soo marayna Baal dahab uga qoran yahay Jenaraal Caydiid. Waxaan ku xusuusanaynaa Alla aqoontiisii, cabsidii uu Ilaahay ka cabsanayey iyo gumaysi naceebkaan ku xusuusanaynaa iyo siduu muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu danqanayay. Waxaan maanta leenahay Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso. Qur'aamada la soo akhriyey iyo sadaqaadka la bixinaayo halkan maanta loo soo xaadiray iyo meelo ka duwanba looga bixinayana waa u hadiyeynayna, waa ugu duceynayna isaga iyo waalidiintiisii iyo culummadiisii iyo mashaa'ikhdiisii iyo macallimiintiisii in Ilaahay ka thawaabiyo, Ilaahay ugu naxariistaan ugu duceynaynaa. Runtii waxaan ku xusaynaa dadkii muwaadiniinta ahaa Soomaaliyeed oo baaldahab ugu qoran yahay, annagoo ka mid ah halgankii dalkan ay u soo galeen weli ma dhammaanin, weli ma dhammaanin. Waa ku xusuusanaynaa, waa socdaan, laakiin meeshii ay ka soo bilaabeen meel ka duwan uu maanta marayaa, meel ka duwan uu maanta marayaa. Dadkii Soomaaliyeed dhibaatooyina ku dhacay, dalkii Soomaaliyeed waa burburay, waa laga soo kabanayaa. Dowladnimadii Soomaaliyeed aa soo xoogeysatay. Dadka Soomaaliyeed diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo dhaqaale ahaanba waa u dhismeen. Munaasabadaha noocan oo kalena waa xoojin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana cod dheer rabaa inaan ku idhaahdo hadafkii iyo higsiga ay lahaayeen Soomaali xor ah, diinkeeda kor u qaada, dadnimadeeda kor u qaada, hiwaayadii ay lahaayeen inta aan nool nahayna hore u sii wadayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana isu dardaarmaynaa dhammaanteen in hore loo socdo, dalka in dib loo celiyo ma aqbalayno. Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Dalka in dib loo celiyo ma aqbalayno, in meeshiisii uu sii joogana ma aqbalayno, mana ku faraxsanin. Waxaan raalli ka nahay shicaarka ay samaysay dowladda Soomaaliyeed ee qaran ee maanta taagan oo ah dalka horay uu socona, dib in loo celiyo ma yeelayno. Dadka ku talinaya waxaan leenahay Allah idiin soo hanuuniyo. Meeshiisi inuu joogana ma aqbalayno. Waxaan rabnaa dalku inuu hore u socdo, si meesha aan maanta joogno hore looga sii socdo. Dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynaynaa horukac. Amwaadii naga hormartay oo uu maanta aan u joogno ducadii Jenaraal Caydiidna Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto. Ducada waa laga leeyahay. Waxaa jooga shiikheena Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Sheekh Xuseen Naalaye iyo mashaa'ikh kale oo kala duwanba. Marka ina shiikha hadda aad jooga isagaan runtii ku karaameynaya oo mudan inuu meesha ka duceeyo. Annagana waa u aamininayna haddii Ilaahay idmo wixii lasoo akhriyey inaan hadiyeyno. Mar hadday ducadii joogto, ducadii joogtaa maaha. Khudbooyinkii qiimaha badnaay oo naga hormaro halkan laga soo jeediyey waxaan isu dardaarmaynaa inaan dhaqan gelinno. Waxaan isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Waxaan isu dardaarmaynaa inaan isdhowrno. Waxaan isu dardaarmaynaa dalka iyo dadka inaan u turno, u naxno. Waxaan isu dardaarmaynaa dowladda Soomaaliyeed inaan ku garab istaagno horukaca, horukaca inaan ku garab istaagno. Dadka Soomaaliyeedna codkoodu ay caddeeyaan oo ay yidhaahdaan dib in loo noqdo ma yeelayno, kumeel gaar ha loo laabto iyo waxyaabaha aan dhagahayna ku soo dhacayna raalli gelin mayso. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed hore ha u socdeen inaan dhahno. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeedna guud aan u rajaynaynaa. Shiikheenna Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Xuseen aan kusoo dhaweynayaa, ducadan wax ka aaminsan doonaa insha Allahu. Jazaakum Allahu khayr.
Diinta Islaamka 114 qur-aanka cadadiisa ayaan ku salaamayaa. Munaasabadan waa munaasabaddii loogu talagalay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Intii ka soo xaadirtana Ilaahay ajir xasan allah ka siiyo. Nin wuxuu ahay halgamaay ah, dal iyo diin meelba waa laga ogyahay inuu diinta waxba u soo halgamay. Haddana wuxuu ahaa nin ahlu sunni ah waljamiica ayuu ahaay. Qur-aankii loo akhriyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa Allah u waasiciyo. Wixii ka dambeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo kale Allah ka dhigo, annagana ajar xasana naga siiyo. Halkaas ayaan ducada ku soo gunaanudaya, maadaama la isoo istaajiyey munaasabaddan munaasab aan u ahayn oo munaasab aan u ahayn. Intaas ayaan kusoo gunaanudaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Raalli naga ahada.
Wuxuu xirnaa 7 sano. 1977-dii waa la soo daayey, dalkuu difaacay, wuxuu qabtay 7-7, wuxuu ahaa raggii qabtay dagaalkii 7-7 ka qayb galay ee Amxaarada jebiyey. Markii la soo jabay oo ciidamo fara badan ay oo adduunkaa ay yimaadeen oo ay soo weerareen Soomaalida, wuxuu ahaa ninkii difaacay ayadoo la qabsaday Balambal iyo Goldogob, Ninkii ciidamada hor dhigay oo la soo mari waayey, jenaraalkii loo idmaday ayuu ahaa. Jenaraal Caydiid wuxuu xilkaas ka degey markii warqaddii loo keenay ahayd inaad layso dadka Soomaaliyeed, guryahoodana aad dumiso ayaa lagaa rabaa. Waxaa u keenay Cali Samatar, waxaana soo diray Maxamed Siyaad Barre. Warqaddaas markii uu arkay, ma ahi ninka samayn doona qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed inaan dilo, barkadahiisana aan burburiyo, waa ninkii yidhi xilkana isaga casilay. Jenaraal Caydiid taariikhdiisa mid la koobi kara ma aha. Ciidamada wuxuu ku dhex ahaa nin ciidamadu ay jecel yihiin. Waxaan ku xasuusannaa markii uu dhintay Jenaraal Daa'uud. Jenaraal Daa'uud markii qalliinka loo waday, wuxuu u dhiibey xilkii uu isagu hayay, waxaa sii hayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid ayaa sii hayey. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid intaa keliya kuma sinaanin, waa la gacan bidxeeyey, taladii uu lahaa iyo xilkii uu lahaana dad kale ayaa lagu wareejiyey. Jenaraal Caydiid taariikhdiisa mid la koobi kara maaha. Waxaan ognahay daacadnimadiisa in ay kula dirireen dowlado shisheeye iyo dad Soomaaliyeed oo aan Soomaalinimada magac ahaan ka ah. Waxaan hadda mithaal idiin soo qabanayaa oo anigu aan goobjoog u ahaa oo taariikh cad ah. Saddex nin oo Soomaaliya xilal ka soo qabatay ayaa waxay ku wada sheekaysanayeen taarkan loo yaqaano eratiga oo maaragtay Soomaaliya ay ku wada hadli jirtay. Nimankaasi waxay kala joogeen, nin wuxuu joogay Nairobi, ninna wuxuu joogay Boosaaso, ninna wuxuu joogay Jabuuti. Nimankaasi waxay ka wada hadlayeen, nin ka mida Maxamed Abshir Haamaan ayaa wuxuu soo hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan dalka maxmiyad gelinno." Yaa saxiixay maxmiyadda in la geliyo? Waxaa saxiixay Maxamed Abshir Haamaan. Yaa laga saxiixay? Ergeygii ugu horreeyey ee Jamciyadda Qaramada Midoobay ay soo diirsato wuxuu ahaa James Jona. Mar allaale markii Caydiid uu u yimid oo uu damcay inuu la kulmona, Caydiid wuu diiday inuu la kulmo. Sidaasaana lagu eriyey ergigaas, waxaana lagu soo beddelay Maxamed Saxnuun. Taariikhda marka Caydiid wuxuu ahaa nin dalka Soomaaliyeed tiir adag ugu taagnaa, difaacayna. Ma dhammayn karo. Waa mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay. Waxaana leenahay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid Allaha ugu naxariisto, maadaama ay gaaladu nimcayd, Ilaahay ha ugu naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid, dabcan sanadkii labaad oo aan sidaan u samaynayna waaye. Marar kala duwanna waa la samaynayay oo xuska marna uma baaqan, laakiin waayadii dambe waxaan go'aan lagu gaaray in la ballaariyo oo bulshada la dhex keeno si taariikhda Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, inkastoo taariikhdiisu ay meel kasta taallo oo qof kasta oo Soomaaliya uu heli karo oo YouTubeyada iyo Googlada iyo meel walba laga helaayo iyo buwaag badan oo laga qoray, haddana mar walba shacabka Soomaaliyeed bacdama ay quluubtiisu ay ku dhex nool yihiin, waxaa waajib nagu noqotay inaan had iyo jeeraale marka la gaaro waqtigiisii qur-aanno akhrino, isku soo baxa noocaanna u samayno. Runtii waana ahamiyad weyn ayay shacabka Soomaaliya u leedahay. Waa madaxweyne mujaahida muddo soo dagaalamayay, halgan badanna soo galay, waddankana xoreeyey, dagaal badanna u galay inuu waddanka ka xoreeyo, yacni huwan kasta oo isku dayeysay inay waddanka madax banaanidiisa iyo jiritaankiisa dhaawac u geysato. Mudanayaal, jaalayaal, runtii waa maalin weyn. Waxaan aaminsanahay annaga in la guulaystay ilaa xad oo Soomaaliya maantay ay waxyaalaha yar ee ku naaloonayso oo sabab u ahaa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid. Hadduusan asaga ahaan lahaynna ay waxyaalo badan oo qaladaada iyo xaalado kale ay dhici lahayd. Marka nasiib wanaag maanta waxaan joognaa maalin weyn. Kulankeenna ama programkeennana wuxuu daaran yahay arrintaas. Dad madaxoo kala duwan ayaa joogo, culammadaa joogto, guddoomiyaha majmaca culammadaa joogo isagana oo halkaan imaan doono, dhalinyaro, ururo maaragtay dhalinyarada, halgamayaal, haween, kulli waa la wada joogaa. Anigu waxaan lahaa kaalinteyda qoritaanka keliya. Waxaan ku darsanayaa xasuusteyda, Allah naxariista Jenaraal Maxamed Faarax Xasan Caydiid. Waxyaalo badan ayaa laga hadlay, laakiin waxaan rabaa inaan aniga saddex qodob aan tilmaamo. Qodob koowaad, kaalinta uu ka lahaa dib heshiisiinta iyo siduu u daneynaya Soomaaliya inay wada hadasho. 93-dii Soomaalidu waxay xasuustaan dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay, siduu u maareeyey in ayadoo xaaladdii Soomaaliya meel xun taagan tahay, ciidamadii UNOSOM ay diideen in la wada hadlo oo qabaa'ilka dega Gaalkacyo wada hadlaan, ayuu go'aan wuxuu ku qaatay inuu diyaarad diro, Gaalkacyo tago, dadkii walaalaheen ahaa ee dhinaca kale ee Soomaalida ahaa ee isdilayay qayb ka mida in Xamar la keeno.
Imaatinkii Xamarna laftirkeeda culeysyo badan ay kala kulmeen. Go'aankaas geesinimada leh waxaa lagu gaaray heshiis la yidhahdo 93-kii oo Gaalkacyo ka dhacay. Qodobka labaad oo aan ku xasuusanay waxaa ka mid ah waa madaxweynihii ama madaxweynihii diyaariyey in Soomaalida ay ku wada hadli karto gudaha Soomaaliya. Shirkii lagu dhisay dowladdii Salbalaar Xamar ayaa lagu qabtay, waxaana ka soo qayb galay tiro ahaan 2000 oo erge ah. Beel caalamna ma kaalmeyneen, cid kale oo maamulaysa ma jirin. Dhaqaalahaas waxaa bixinaaye, maqaalahaas waxaa bixinaaye oo xoogga badan sameynaya waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina dowladdaas ayaa lagu dhiso layahay Salbalaar. Sidoo kale waxyaalaha kale ku xasuusana waxaa ka mid ah sida uu suuqyada ula falgeli jiray, oo maciishadoo kale haddii ay isbeddel ku yimaado si dadban ayuu u wajihi jiray. Runtii wuxuuna ku guulaysan jiray in maciishadaas aysan meesheeda dhaafin. Sidoo kale sarifka asagana waa kontarooli jiray, dhinaca dhaqaalaha iyo suuqyadana sidaas u maamuli jiray. Tan saddexaad oo aanu ku xasuusanayno waxaa ka mid ah hoggaaminta. Waa qofka keliya Soomaaliyeed oo hogaamiye ah, gadaashiisa hogaamiye dambe oo Soomaalida isku wadi kara oo runtii ma soo bixin. Dadka maalin walba noo imaanayo meeshay shalay joogeenay maanta joogaan, waana astaamaha ee dalka iyo dadka dib u dhigay. Marka wuxuu ahaa hogaamiyaha keliya ee taariikhda qortay, wax badanna laga xasuusanayo. Aniga aragtideeda waxaa aaminsanahay, Allah naxariisto Janaraal Maxamed Faarax Saciidiid inuu ahaa nin owliye Ilaahay ah, weli Ilaahay ah. Waxaana daliil u ah khudbaddiisii ugu dambeysay intuusan geeriyoon 2 maalin ka hor wuxuu ka hadlay mawliidka oo khudbad dheer ka jeediyey. Marka sifooyinkiisa iyo habka uu wax u waday iyo dabacsanaantiisa iyo siduu diinta u jeclaa iyo siduu Ilaahay u ilaalinayo markaa fiirisid, wuxuu ahaa shaksi owliye Ilaahay ah oo Ilaahay maaragtay uu raalli ka noqday. Qofku Ilaahay raalli ka noqdana gaalaa la dagaalanto, qofku Ilaahay nacana gaaladu way jeclaataa. Marka ayadana sifahaasay muujinaysaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waqti walba waan samaynaynaa. Waxyaalaha hadda miiska noo saaran waxaa waaye in la diyaariyo matxaf weyn oo Xamar laga dhiso, ugu yaraan ilaa 8 boos oo kale la diyaariyo, laga dhiso taallo meel dhallinyarada taariikhda ka helaan, laisku waraysto. Ayadana qorshaheedu waa ku jirnaa. Sanadkaas sanadkiisa xigana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sameyno programkan program ka weyn. Maalin walbana meel baan soo istaagaynaa. Marka waa mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee noo ajiibteen. Inta soo socotay, inta joogtay, inta imaan doonta, intana daawan doontana waxaan leeyahay, oo inta adduunka joogta oo taageerada u muujisa ama u tacsiyanaysana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
وقد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه التنزيل وهو القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأعزاء، waa maalin weyn oo annaga nagu weyn, laakiin maalin ma ahayn ninka yani la xusayo saa in loo xuso ee ahayd ma ahayn, ma mudnayn mana ahayn. Taariikhdiis waa laga warqabaa. Jenaraal Maxamed Faarax Saciidiid waa taariikh oo Soomaaliya ninka u yar iyo ninka u weyn oo ka warqaba ilaa dhex garay maana. Annaga waxaan ku jirnay dadkii la soo shaqeeyey oo banaanbaxyadii lagu radinayay maaragtay mustacmaradii Amerikaanka ahayd aan ka mid ahayn. Runtii waxaa loo baahan yahay mugta taariikhda mugta waa la fiirshaa, dibaa loo fiirshaa. Bacdigiis ma la helay hogaamiye oo run run macnaa asaga ku dhan? Bacdigiis ma la helay hogaamiye ballan asaga ku dhan? Bacdigiis ma la helay hogaamiye Ilaahay ka cabsaa sidiis kaleeto? Waxaa la fiirshaa mogtahay bani aadamka dariskaaga waa ilaalaha lagu dari waayo. Fadlin waxaa uu fadli badan, walfadlu ma aqara bil acdaadi. Fadli waxaa ku fadli midka cadowgaa uu ku qoro. Fadliga uu leeyahay ninkaas cadowgii asiga la diriraya ayaa u qoreen. Waa ka warqabnaa taariikhda, waa ka warqabnaa taariikhda, waa la ogyahay maalinkii ay nimanka Amerikaanka ku soo duulayeen. Markii hore taladaas lagu soo duulayo ayaa laba loo qaybsamay. Si ayada Maraykanka waxay tiri ninkan yaa lagu duula, ha layska dhaafay tiri. Koongareeska Maraykankaasna wuxuu yidhi waa in lagu duulaa waayo. Nin macnaa ka hor yimid hawsha Maraykanka waan ogna, waa ka warqabnaa. Baardheeraa loogu tagay, heshiis lala galaliye. Aniga waxuu yidhi dowlad ma ihi, dowladd waxay heshiis la gashay dowlad kale. Waa la ogyahay siday fidnada ku dhacday iyo taariikhda soo martay iyo wixii dhacay. Hadda 2 sano ka hor ayaa waxay qirteen in ninkaas laga qaldamay, ayagaa qirteen.
Marka shayga runta la yidhaahdo haddii meel kasta laga ooda laga ooda, marka meel ku soo baxa. Waxaan idiin sheegaa, waxaan taagannahay aakhir zamaan. Nabigana asaa wuxuu yidhi: maa min yoomin ilaa waladii bacdu asharu minhu. Maalin ma jirto ilaa haddii jirto maalin maalka waa ka sii fidna badan tahay. Hadda annaga waxaa ognahay, ka warrabnaa taariikhiyan ognahay, dadka dhan waxaa lagu jiraa zamanu dirham wa diinaar waay. Dadka dhan waay, sagiiranaa wa kabiiranaa, lacag meesha laga sheegay aa la jira. Caqli aan lacag ahayn oo shaqaynaya mal. Hadda magaalada u jeednaa wax baabi'inaya oo iska daba wareejinaya lacag le. Weliba lacagta waxaa raadinaya dadkii ugu lacagta badnaa, lacagta raadinaya. Ibtilada taagan ku sheeg, dadkii ugu lacagta badnaa aa dadka lacagta ku dilaayo, lacagtaan raadinaya. Waa aafo mogta. Waxaa la rabay dadka war adiga adduunyo maxaa ku leedahay? Adduunyo waxaa ku leedahay waxaa cuntid iyo waxaa cabtidaa ku leedahay, waxa kale kuma liid. Maalkaana aruuraysi waa ka tegey, waa maal oo fiiri qiyaamada xisaabtiisa ee qorta kugu jirto. Haddaa ka tagteen ilmaha ugu tagteen halkaas ay ka bixinayaan. Waa ognahay imise maal, imise nin maal qabeen oo madaxa maal intay ka tageen ilmahooda qamro ku dhameeyeen. Ikhwatul acizaa, waa annaga runtii waa nagu wen yahay ninkan, nin yar ma ahan, ilaah xaggiisna waa ku wen yahay. Runtii wuxuu qabtay aa tusaale iyo waxaa noogu filan. Hadda waxaan ognahay oon ka warqabnaa wakti badan oo mootay yahay. Waa oganaa cala aqal socmaa 96-dii ilaa hadda waa 30 sano waay. Runtii markii annaga oo taariikhdiisa ayna soo marto, quluubteen waxaa noqotay isbeddelaa ku imaanaya. Maxaa yeelay aniga Beledweynaha waxaa ugu tegay nin oo korneel ah oo reer Beledweynaha. Wuxuu ugu yidhi oo afkiisa iga yidhi, Caydiid wuxuu qarnimo u raadsan yidhi dadaa qarnimo waxba ka ogeyn oo u raadiyo. Aniga waa la shaqeeyey yidhi, ku fahmilmihi waa la shaqeeyey, taliya qayba noo ahay. Wallaahi ku dhaarta, wuxuu yidhi asaga iyo wiilka u dhalay cadaaladda isku midaa ka tihiin xaggiisu. Dadka oo madaxda u ahay oo soo maamulaya kulli waa wada ogyihiin. Xagga cadaaladda dadka u sinaya, xagga runta runlow u ahay, xagga deeqdana oo gacanta xaggeeda waa la ogyahay meeshoo ka taagna. Ninkaas nidaam toosanoo rabo moogiyo, maamul rabo moogiyo, wax kale ma rabin, maamul bisoo rabiyo. Marka insha Allah mawlaanaa shaqadoo qabtay jawaabteeda iyo jasadeeda maanta waa haystaa. Anigana waxaa waaye dadka waxaan nahay oo la soo kulmay, waxaan qiraynaa wanaagga oo qabtay. Waxaan aaminsannahay wanaaggaas haddii jidkiisa la maro Soomaali inay ku badbaadayso, Soomaali maarta inay ku toosayso xaalkeeda. Haddii kaleta tii lee nagu jira tihaas meesha ku dhawda waa arki doonaa. Aquulu qawla waasfira lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Taariikhda Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, madaxweynihii Salbalaar, halkan laguma soo koobi karo, intaana kama hadli karto. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisay taallaa, ummadda waxgaratoo dhan ay agtiisa taallaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Marka hore faatixada ha loo maro dadka halkan fadhiyaa kulligood, faatixada ha u maraan, faatixada ha iskugu daraan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Allah ka soo waabiyo, Ilaahay jannadii firdowse ha geeyo. Wuxuu ahaa halyey, wuxuu ahaa geesi, wuxuu ahaa Waddani, wuxuu ahaa diinta Islaamka kitaabka jaamaca ayuu gacanta midig ku wadan jiray. Wuxuu ahaa nin Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda tusay, balse wakhtigiisii ku dhacay. Qof walbaaba mar bay dhimanaysaa. Ma u malaynaayo markuu dhintay oo la yidhi waa dhintay. Habeenkii waxaa ii sheegay Cali Jeeye oo kor taagnaa markii naftu daynaysay. Wariye Cali Jeeyaa ii soo sheegay dhaawaca, waa ogaa, waa uu dhintu yidhi odagu. Ma u malaynaynin inaan kadib hadli doono ama nafi iga dambayn doonto, laakiin naf walbaa waqtay leedahay. Wuxuu ahaana waxay la tahay iskagama sheekaynayno. Inaan ka taariikheeyana maanta halkaa uma soo istaagin, sabab taariikhdiisa maba la soo koobi karaba. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala yaqaan, maadiga gaalada iyo maadiga diinta Islaamkaba ka dhisan, ixtiraam badan, wadaniya, aqoonta, sharafta, karaamada, geesinimada nin ku gaara aanan anigu taariikhdana ku arag lana arki doonin u ahaa. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto. Markay yimaadeen ciidamada UNOSOM UNITAF, waxay yidhaahdeen Maxaad dalka ku xukumaysaa haddaa madaxweyne noqoto? Wuxuu yidhi kaasaan ku xukumaya kitaabka jaamaca. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Markaasay waxay yidhahdeen xaq jirkuu ka mid yahay, xaq jirka. Saasay ku soo weerareen, weerarka ugu soo qaadeen, ula dagaalameen, dalka in la qabsaday rabeen, laakiin waa ka qabsan waayeen. Taariikhdiisana maba haynba maantay toole. Waxaan anagu ka hadli karna ama soo koobi karno. Waxaan leenahay jannadii Fardowsa Allah geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taariikhda xuskan weyn oo maanta aan iskugu nimid Jaal Maxamed Faarax Caydiid waa xus weyn, waa xus qiiro leh aad iyo aad. Maanta oo kale waxaan malaynaynaa inaan qiiroonayno, qiiradaana taabanaysa qodbooyinka. Waxaan u malaysaa inaan gefgafayno. Waa maalin ugu weyn, waa maalin halgamaa Soomaaliyeed uu ka baxay dalka Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan u tiiraanyoonaynaa. Allaha u naxariisto Maxamed Faarax Caydiid, Allaha u naxariisto. Taariikhdiisa ma soo koobi karno. Halkan dadkii dhammaa oo taariikhdiisa iyo faallooyinkooda ka sheekaynhaya ayaa fadhiya. Annagu taariikhdiisu taariikh laga sheekayn kara maaha. Aad iyo aad ayaan waxaan leenahay Allaha u naxariisto, qabrigiisa Allaha u nuuriyo. Ilaahay idankii faatixadaan u maraynaa halgamaageenni weynaa ee gaalan ceybka nabcaa oo Soomaali jecleydu, Soomaali jeclaysku uu ku jiray. Waxaan leenahay Allaha u naxariisto, qabrigiisana Allaha u nuuriyo. Intaas ayaan ku waxaynaynaa. Halgamaagu lagama sheekayn karo, waxaan taariikhdiisa hadda kusoo koobi karana maahan. Allahna ha u naxariisto, qabrigiisana Allah waasiyo.